بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. في مكتب الحجز، darsiga labaad ee wuxdada koobaad, darsigeeda labaad, في مكتب الحجز. مكتب الحجز waa xafiiska tigidyada. Waxaa leeyahay مكتب الحجز, xafiiska tigidyada laga goosto alxajz, xafiiska tigidka laga goosto maktabulxajzi baa la yidhahdaa. Marka waa dhexdiisii. Ninkii maktabalxajziga aaday, xafiiskii buu tegey, xafiiska gudihiisii xiwaar ka dhacay ama wadahadal ka dhacay buu rabaa inuu inoo sheego. Kelimadaha jadiidka ee casharkii hore aan ku jirin oo ku cusub: rixla. Rixladu waa safarka, safarkii mar ah, diyaaraddii hal mar baxaysaba maxaa la yidhahdaa? Rixla, rixla. Waa yahay. Asabt waa maalinka la yaqaan. Makaanku waa booska. Calayka yalzamuka buu ku fasiray. Calayka waxaa kugu laazima, waxaa kugu waad ku khasban tahay wey. Addaraja asiyaaxiya wuxuu qaybsamaa diyaaraddu kuraasteedu waxay kala leeyihiin qaybo: adaraja aluulaa iyo adaraja asiyaaxiya. Daraja aluulaa waa VIP da, meesha dadka gaarka ahi ay maaragtay ama rijaal acmaalka, ganacsatada waaweyn iyo madaxda iyo fuulaan. Wadaraja asiyaaxiya, adaraja asiyaaxiyana waa maxay? Waa rakaabka caadiga ah meesha ay fuulaan. Diyaaraddu maxay kala leedahay? Waan niri qayb VIP oo dadka madaxda iyo dadka ganacsatada waaweyn iyo hantiilayaasha ay fuulaan, midna waa rakaabka caadiga meesha ay fuulaan. Marka daraja aluula waa midda VIP da, daraja siyaaxiyana waa midda rakaabka caadiga. Ziyaara booqasho weeye. Iqlaac kicid weeye, diyaaraddii waa kacday. Aqlacat daa'ira buu keeni doonaa, diyaaraddii baa kiciday. Akada wuu hubiyey weeye. Akada wuu hubiyey, yani inaad hubsatid safarkiinu berri yahay iyo buu keeni doonaa. Yu'akidu wuu hubinayaa. Aqlaca wuu kacay. Yuqlic wuu kacayaa. Ta'kiid alxajz, yani tegidka in la hubiyo. Mataar waa garoon. Saacatun waa saacad, kulli casharka ku dhex imaan doonaan. Nawmun waa hurdo. Wusuulun waa imaatin ama gaarid, meesha in la tago. Dakhala wuu galay. Yadkhulu wuu gelayaa. Udkhul gal. Qablo waa horay, ka hor weeye. Mataa waa goorma. Hunaaka halkaas. Kelimadaha cusub: التراكيب النحوية والصرفية. متى تقلع الطائرة؟ Diyaaraddu goormay kacaysaa? Tasallama wuu soo qaatay. Yatasallamu wuxuu yatasallama, yatasallama wuxuu yahay khumaasiyun. Muxuu ka wadaa khumaasiyun? Khumaasiyun wuxuu ka wadaa waa shan xaraf. Tasallama waa shan xaraf: ta'da, siinka, labada laam, ilaa shadku waa laba laam soo ma, miimka. Yatasallamu ya-daa hore la tirin mayo, khumaasi wey, khumaasiyun. Akmala wuu dhammaystiray. Yukmilu wuu dhammaystiraya. Akmil dhammaystir waa rubaaciyun, waa afar xaraf. Adba tiri akmala, ak waa laba, mala. Yukmilu yaada la tirin mayo, laakiin alif baa meesha laga gooyey. Akmil rubaaciyun. Istakhraja yastakhriju istakhrij sudaasiyun, waa lix xaraf. Istakhraja tiri adba, istakhraja. Kaa hore saddex buu keenaya, ma ogtahay? Kaa hore baa muhima, xuruuftiisu kan la tirinaya waa kan hore. Labada dambe oo mudaarica iyo amarka la yidhaahdo la tirin mayo. Yastakhrij waa mudaaric, la tirin mayo xuruufteeda. Maadiga unbaa la tirinaya. Istakhraja wuu la soo baxay, waa lix xaraf weeye, shan waa lix xaraf, sudaasiyu. Cala alaqal inta ugu yar. Raafaqadka asalaamatu nabadgelya, nabadgelya ha ku raacda wey. Raafaqadka ha kula saaxiibto, ha kula socoto assalaamatu nabadgelyadu ama maca salaamada. Waaya alxiwaar oo soo gudub. Erayadaana waxay ku imaan doonaa casharka gudihiisa. Waxaa fiicnaan lahayd Casharka inuu ina siiyo, kadibna erayada markaa kadib sida kitaabkii hore uu samayn jiray, casharku kuu siinaya, kadibna ereyada kugu cusub aadan horey casharadii hore usoo marin. Dhibna male kana hadduu hore keenay hadda. Alxiwaar. Maxmuudun: uriidu an axjiza liriyaad. الموظف: هناك رحلة يوم السبت. جميل، احجز لي مكانا. أبالدرجة الأولى أم السياحية؟ محمود: بالدرجة السياحية. حسنا، عليك أن تؤكد الحجز قبل السفر بيوم. متى تقلع الطائرة؟ في 10 صباحا. ومتى أحضر إلى المطار؟ قبل الإقلاع بساعة على الأقل. شكرا، رافقتك السلامة. أريد waxaan rabaa an axjiza inaan qabsado, yani inaan tigid u goosto liriyaad. Xajzigu waa tigid goosashada. Boos baan rabaa Riyaad, diyaarad u kacaysa Riyaad. Riyaadna waa caasimadda Sacuudiga. Liriyaad, axjiza liriyaad, an axjiza liriyaad. Hunaaka rixlatun, hunaaka waxaa jirta, rixlatun safar. Soomaali waxay yaan diyaarad bay oranayaan. Markaa hadda tagtid, goorma diyaaradda la heli karaa buu ka oranaya. Marka diyaar Sabtida diyaarad baa jirta, Axadda diyaarad baa jirta, Isniinta diyaarad baa jirta. Iyagu diyaarad ma oranaya, waxay ku oran rixla, safar baa jira, safar baa Sabti jira, safar baa Axad jira. Marka rixladu waa safarka, yani maalinkaa baxaya. Marka hunaaka waxaa jira rixlatun safar yowma sabti, maalinta sabtida, yani maalinta sabtida diyaarad baa jirta. Jamiil, hagaag. Jamiil yani waa qofku markuu waxaa u riyaaqo buu isticmaalaya ereyga. Ereyo badan baa la isticmaala: jamiil, ayib, tamaam, kulligood waa ereyo la adeegsado oo iska wada macagna dhow. Marka hagaag oo kale bay Soomaaliga kusoo dhowaanaysa, booskii hagaag ay inoogu jirto bay ku jirtaa. Ixjiz lii, ii qabo, makaanan, meel ii qabo, kursi ii qabo, makaan yani tegid ii qabo, ii jar. Ixjiz lii, ii qabo, makaanan. Abidarajati aluulaa, ma VIP da, am isiyaaxiya? Siyaaxadu waa dadka iska, siyaaxadu waxaa la yidhaahdaa booqashada iyo u socda iyo waxaa la yidhaahdaa dalxiiska. Siyaaxa mis siyaaxiya mise midda dadka dalxiiska. Maxmuudun bidarajati siyaaxiya waa rakaabka caadiga meesha ay fuulaan. Ama darajat luula VIP da mid baa ka saraysa iyada laftirkeedaan u malaynaya oo maaragta ya darajat luula waa business classka wey, rijaal alacmaalka meeshay fuulaan, ragga ganacsatada iyo mid baa marka ka saraysa iyada soo ma middaa saddexaad. Middaan marka siyaaxiyada wey waa dadka rukaabka caadiga ahay meesha ay fuulaan. Qaybtaas marka bidarajati siyaaxiyaan rabaa. Xasan, siyaaxidu waa dadka caadiga, economy baa waa kaas, waa saas. Kuwana umaba sheeganba, waxaan silmaamaya diyaaradahooda. Xasanan, xasanan, waa diyaaradan lahayn waa yarta qaybahaas, laakiin qaybta waxaa la arkaa la galaa daraja siyaaxiya. Xasanan waxay la mid tahay jamiiltii, ayibkii, kulli. Xasanan iyaduna waa hagaag, yani waa wax quruxsan weeye, wax wanaagsan. Xasanan waa wanaagsan tahay, jamiil waa hagaag bay ku wada u macno dhow. Calayka waxaa laazim kugu ah, yajib calayka waxaa laazim kugu ah, an tu'akida inaad hubsatid, alxajza xajziga safarka tigidka, qabla safari inta aan la safrin, biyowm maalin ka hor. Sabti baa la baxaya soo ma? Ugu yaraan Jimcaha inaa xiriir la samaysid xafiiskii, safarkii ma socdaa, ma baaqday, berri ma la baxayaa? An tu'akida waa inaad hubsatid alxajza qabla asafari, safarka ka hor, biyowm, 24 sac ka hor inaad hubsid. Mataa tuqlicu aa'ira? Mataa goormay tuqlicu kacaysaa alطaa'iratu diyaaraddu goormay kacaysaa? Fi lcaashirati sabaaxan, fi lcaashirati 10-ka, sabaaxan subaxnimo. Alcaashira 10-ka.
Sabaaxan, subaxnimo. Ilaa 10-ka fiidnimaa jirta, ma ogta? Marka 10-ka subaxnimo ay baxaysaa AM. Wamataa axduru, goormaan imaanayaa? Ila almataar, garoonka goormaan imaadaa? Qabla aliqlaac, kicidda ka hor. Aqlaca wuu kacay, yuqlicu wuu kacaya, iqlaacan kicid, kicidda ka hor, bisaacatin, hal saac, cala alaqal, ugu yaraan. Qabla aliqlaac, diyaaraddu intaanay kicin ka hor, bisaacatin, saacad, cala alaqali, ugu yaraan. Diyaaraddu 10-kay kacaysaa, 9-ka marka waa inaad joogtaa ugu yaraan. Haddii kale wayna ka sii horeysaa labada iyo sideedda iyo joogtaa. Shukran, mahadsanid. Raafaqadka asalaama, nabadgelyo sahayo wey. Raafaqadka ha kula saaxiibto, ha kula socoto. Assalaamatu, nabadgelyo, waa nabadgelyo. Maraan ku celinno si boobsiisa. Uriidu, waxaan doonayaa, an axjiza, inaan u qabsado, liriyaad, tegid u goosto. Hunaaka waxaa jirta rixlatun, safar baa jira, yowma sabti, maalinta sabtida. Jamiil, hagaag. Ixjiz li, ii qabo, makaanan, meel. Bidarajati aluulaa, darajada sare miyaa rabtaa? Am isiyaaxiya? Bidarajati asiyaaxiya. Xasanan, hagaag. Calayka an tu'akida, waa inaad hubsatid, alxajza, xajzigan aad goosatay, qabla asafar, tigidkaad goosatay, qabla asafari, safarka ka hor, biyowmin, maalin. Mataa tuqlicu daa'ira, diyaaraddu goormay kacaysaa? Fi lcaashirati sabaaxan, 10-ka subaxnimo. Wamataa axduru ila almataar, mataarka goormaan imaadaa, airportka? Qabla aliqlaaci, diyaaraddu intaana kicin, bisaacatin cala alaqal. Shukran, mahadsanid. Raafaqadka asalaamatu, nabadgelya ha kula socoto. Waaya, istamic waradid. Istamic, dhegayso oo waradid, ku celceli buyi. Dhegayso oo ku celceli. Kan marka waa laga daba akhriyahaya. Xajaza maxmuudu makaanan. Yaxjizu maxmuudu makaanan. Ixjiz yaa maxmuudu makaanan. Tasallama maxmuudun التذكرة. يتسلم محمود التذكرة. تسلم التذكرة يا محمد. محمد. استخرج أحمد الجواز. يستخرج أحمد الجواز. استخرج الجواز يا أحمد. أكمل عثمان إجراءات السفر. يكمل عثمان إجراءات السفر. أكمل إجراءات السفر يا عثمان. دخل علي مكتب الحجز. يدخل علي مكتب الحجز. ادخل مكتب الحجز يا علي. خرج علي من المكتب. يخرج علي من المكتب. اخرج من المكتب يا علي. سافر إبراهيم إلى الرياض. يسافر إبراهيم إلى الرياض. سافر إلى الرياض يا إبراهيم. Waayahay, erayadan wayna soo mareen, laakiin wuxuu ka keenay maadi iyo mudaaric iyo amar, saddexda ficil ee ficilku u qaybsamo. Sabuuradan tegi doonaa, ku sharxi doonaa, laakiin aan erayadan macnahooda hal mar dul maro, sidii qofkii erey ku cusub ku jira uu u ogaado macnihiisa. Xajasa, wuu qabsaday, maxmuudun makaanan, yani meel buu qabsaday uu diyaaradda ka raaco ama gaarigiiba, wax kasta xajsiga loo isticmaali karaa. Yaxjizu maxmuudun makaanan, meel buu qabsanayaa, wuu qabsaday, wuu qabsanayaa. Ixjiz, qabso, yaa maxmuudu makaanan. Tasallama, wuxuu soo qaatay, muxamadun, Muxamed, atadkirata, tegidkii. Yatasallam, wuu soo qaadanaya, muxamadun atadkirata, tegidkii. Tasallam, soo qaado, atadkirata yaa muxamadu. Istakhraja, wuu soo goostay, wuu la soo baxay, Axmedu aljawaaza, baasaboorkii. Istakhrij, wuu la soo baxayaa, Axmedu aljawaaza, baasaboorkii. Istakhrij, la soo baxa, aljawaaza ya Axmedu. Akmala, waa dhammaystiray, Cuthmaanu ijraa'aati safari, qabanqaabadii safarka, u diyaargarowgii safarkuu dhammaystirtay. Yukmilu, wuu dhammaystirayaa, Cuthmaanu ijraa'aati safari, qabanqaabadii safarka iyo u diyaargarowgiisa. Akmil, dhammaystiro, ijraa'aati safar, Qabanqaabada iyo diyaargarowga safarka iyo Cuthmaan. Dakhala Caliyun, Cali wuxuu galay maktab alxajzi, xafiiska tegidyada. Yadkhulu uu galaya Caliyun maktab alxajzi. Idkhul, gal, maktab alxajzi ya Caliyu. Kharaja Caliyun min almaktabi, xafiiskiibuu ka soo baxay. Yakhruju, waa ka soo baxaya Caliyun min almaktabi. Ukhruj, ka soo bax, min almaktabi ya Caliyu. Saafara, wuu u safray Ibraahiimu ila Riyaad. Yusaafir, waa u safraya Ibraahiimu ila Riyaad. Saafir, u safar, ila Riyaad yaa Ibraahiimu. Waayahay, baaraka allaahu fiikum. Ficilku cinda alcarab wuxuu qaybsamaa saddex. Horta hadal kasta oo ama af ka soo baxa ama meel ku qoran oo af carabi ah, hadal kasta oo af carabi ah oo ama meel ka soo ama aad maqashid ama meel ku qorani, waxaa la yidhaahdaa erey kasta. Ilaa moogtahay hadalku erey erey buu u wada socdaa. Hadal kasta muxuu wada socdaa? Erey erey. Qaala Maxmuudun inii qaa'imun, waa erey erey. Qaala waa erey, Maxmuudun waa erey, inii qaa'imun waa erey erey. Ereyga waxaa la yidhaha kelimatun. Erey ereyga maxaa la erey kasta gaarkiisa maxaa loo yidhahdaa? Kelima. Qaama Zaydun fi lmasjidi, markaad tidhahda hadda qaama Zaydun fi lmasjidi, macnaheedu ay tahay wuxuu dhex istaagay Zayd masaajidka, soo maa? Qaama tan waa kalima, kelimatun wey. Tanna waa maxay? Kelimatun. Kanna waa maxay? Kelimatun. Kanna waa maxay? Kelimatun. Erey kasta gaarkiisa maxaa loo yidhahdaa? Kelima. Waa kelimad wey, waa kelima baa la yidhahdaa. Waa yahay kelimaddan marka, kelimadahan waxaanoo dhan marka waa kelimado. Kelimadda carabiga ahi saddex mid wey. Kelimadda carabiga ahi waa saddex mid: waa ismun, ficlun iyo xarfun. Kelimadaha saddexdaa mid un wey, kama bixi, mid afaraad ma jiro. Kelimadahan qaama Zaydun fi almasjid, ama waa ismi ama waa ficil ama waa maxay? Xaraf. Mid afaraad ma jiri karto. Mid aan ismi iyo ficil iyo xaraf midna ahayn ma jirto. Saddexdaa un wey. Hadda qaama waa ficlun, Zaydun waa ismi, magac soo maha qof leeyahay, fii waa xaraf, almasjid waa magac soo maha, gurigaanaa leh magacaas, masjidun waa guri, waa ism, ismi wey. Kalaamka marka carbeed maxaanu niri ku soo koobnay? Waa kelimad. Af carabiga oo dhan waa maxay? Gebigiisu waa kelimad, waa kelimad, kelimad, kelimad. Way badanayaan, kalaam bay isu bedelayaan, soo ma? Laakiin muxuu ka unkamaa? Kelimad, kelimad buu ka unkamaa. Unugga marka carabiga waa kelimad. Kelimaduna ama waa ismi ama waa ficil ama waa maxay? Xaraf. Hadda waxaa inaga khusaya ficilka. Ficilku ficlun, ficlun waa af Soomaali waa fal, waa fal, falka uu qofku sameeyo. Dee falkana waa in la helaa faacil sameeyey. Sameeyaha maxaa la yidhahdaa? Faacilun. Maalan wuu istaagay baa tiri Cali baa, Cali wuu istaagay. Istaagiddu, tafadal, istaagiddu waa fal, soo ma? Waa fal, waa ficil. Yaa sameeyey oo istaagay? Cali baa istaagay. Calina waa sameeyihii, waa faacilkii. Idan markaa ficilkan af carabiga, ficilka falku waa saddex qaybood, saddex qaybood weeye. Alficlu waa saddex. Mid waxaa la yidhaha maadin, midna waxaa la dhahaa mudaaricun, magacyadooda aad baranaysaan, midna waxaa la yidhahdaa amrun. Ayib, maadin, mudaaricun, amrun. Ficilku waa saddexdaa. Hadda waxaa faahfaahiyo oo shaqadooda ay tahay oo arrimahan ka shaqeeya naxwada. Laakiin kan hadda takalumka barashadiisu de wuu soo dhexgelaya, ilaa wixii waxay isticmaalayaan luqadda carabiga. Ila ficilka aad isticmaalaysid Ficilka aad adeegsanaysid ama waa maadi ama waa mudaaric ama waa amar. Maadi waxaa la yidhaahdaa wax tegay hadduu ku tuso. Falku wax tegay hadduu ku tusayo, lasoo dhaafay, maxaa la yidhahdaa? Maadi baa la yidhahdaa. Qaama wuu istaagay, istakhraja wuu la soo baxay, akmala wuu dhammaystirtay, dakhala wuu galay, kharaja wuu baxay. Waa wax dhacay moogta, go'ay. Falka hadduu go'ay, yacni waqti badan inuu ka soo wareego shardi maa, laakiin waxaa shardi inuu go'ay, dhammaaday. Isagoon xafiiskii wala gelinoo kusii socda dakhala ma oran kadhib. Markuu laakiin galo oo albaabkiisa uu galo gudihiisa, maxaad odhanaysaa? Dakhal. Ilaahu hadda galo, isla markii dakhala wuu galay baa odhanaysaa. Falka marka hadduu maadi baa la yidhaha, mar hadduu dhammaado, go'ay. Hadduu socdo, hadduu dhacay ama wuu dhici doonaa. Hadduu socdaa weli ma dhammaan, ama wuu dhici doonaa, weli lamaba gaarinba, maxaa la yidhaha? Mudaaricun baa la yidhaha, mudaaric baa la yidhaha. Yadkhulu wuu gelayaa, istakhrij wuu la soo baxayaa, yatasallam wuu soo qaadanayaa. Erayada meesha ku qoran haddii uu yahay dee amar, waa amar. Amar soo ma taqaanid? Qum, istaag, fadhiiso, kac. Hadduu amar yahay waa amar. Amar af Soomaali waa amar, af Carabigana waa maxay? Waa amru. Bax haddii lagu yidhaahdo, ukhruj, bax, waa amar sooma? Ukhruj, bax. Hadda yaa Caliyu, kuwa ay ka dambeeyaan munaadaha cidda loo dhawaaqayahay waa wada amar. Ficilkii marka waa maxay? Waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Tusaalayaashan marka hadda meesha ku qoran u fiirso, afcaashii ina soo martay ayuu wuxuu ka soo saaray maadi iyo mudaaric iyo amar. Xajaza ma maadi mise waa mudaaric mise waa amar? Waa maadi. Wuu qabsaday. Maxmuudu yaxjizu qabsanay, ixjiz qabso. Tasallama yatasallamu tasallam, waa amar, waa maadi iyo mudaaric amar. Istakhraja yastakhriju istakhrij. Istakhraja wuu la soo baxay, wuu la soo baxay, waa dhammaaday, soo qaaday, waa maadi. Yastakhriju waa mudaaric, wuu la soo baxaya. Istakhrij amar. Saasay kala yihiin, soo ma aragti? Maxay kala yihiin? Maadi iyo mudaaric iyo amar. Inta ayagoo ka faahfaahsanna insha Allah waxay noogu imaan doonaan markaanu naxwada u gudubno biidni illaahi tacaala. Laakiin hadda maxaad kala baranaysaa? Maadi iyo mudaaric iyo amar. Ficil kastana saasuu noqon karaa. Dahaba yadhabu idhab, dahaba yadhabu idhab, saasay isugu xigsanayaan. Dahaba yadhabu idhab, qaama yaquumu qum. Marka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa maadi iyo mudaaric iyo amar baa la yidhaahdaa. Intaa markaa saa uga gudub. Mar hadduu ku siiyey intaas, waxa ku xiga waa iska garanays. Waa maxay? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga, baaraka allahu fiikum, waxaa ku xiga jawaabahan kasoo su-aalahan ka soo shaqee. Xiwaarka isaga waa xifdin. Xiwaarku waa maxay? Waa la soo xifdiyahaya, kadibna waa lagu wada hadlaya insha Allah. Xawil aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda u bedel, kama fi namuudaj. Day jumla, jumla maxaanu nidhi af Carabi? Waxaanu nidhi kelimadu ka koobnaa, soo maha? Hal xaba hadday tahay kelimatun haddii uu yahay waa kelima, soo maha? Laba kelima hadday isu yimaadaan, qaama zaydun, waxaa loo yaqaanaa jumlatun. Maxaa la yidhaahdaa? Jumla. Laba kelime iyo wixii ka sii badan. Jumladu maxay xageebay ka kooban? Maxay ka kacdaa? Laba kelime iyo wixii ka badan bay jumladu ka kacdaa. Laba kelime hadday isu yimaadaan waa jumla. Saddex, afar, markaa waa maxay? Jumlo weeye. Jumladu laba kelimo ayaa ugu yar. Waayo wuxuu ku yidhi day xawil u bedel aljumal, jumlooyinka. Jumlatun waa markay hal xaba tahay, jumalunna waa markay bato jumlooyin. Alaatiya soo socda, kamaa fi namuudaji, sida tusaalaha ku qoran. Tusaale ku siinaya, wuxuu leeyahay jumlooyinkan soo socda tusaalahaygoo kale u bedel, sida tusaalahaygu yahay maxay u bedel. Xajaza maxmuudun makaanan, yaxjizu maxmuudun makaanan, ixjiz makaanan ya maxmuud. Muxuu ka keenay? Wuxuu ka keenay maadi, mudaaric, amar.
Xajaza yaxjizu ixjiz, sooma? Hadda wuxuu ku siinayaa 10 maadi buu ku siiyey. Muxuu kaa rabaa? Mudaaricoodii iyo amarkoodii. Istakhraja Axmedu jawaazan, macnaheedu waxa weeye wuxuu la soo baxay Axmed baasaboor. Wuxuu kaa rabaa inaad tiraahdo wuxuu la soo baxayaa Axmed baasaboor. La soo bax Axmedow baasaboor, la soo bax baasaboor Axmedow buu kaa rabaa. Kharaja Ciisa min alxujrati. Akmala Cuthmaanu alkitaaba. Kataba Isxaaqu addarsa. Jamaca Saalixun addafaatira. Jamaca wuu soo aruuriyey wey. Jamaca wuu isu keenay. Jamaca waa maxay? Wuu isu keenay. Saalixun addafaatira, bugaagti. Maxaa lagaa rabaa? Wuu isu keenayaa iyo isu keen. Dakhala Cumaru almaktaba. Cumar maktabaddii buu galay. Waxaa lagaa rabaa inaad tiraa wuu gelayaa maktabadda iyo gal. Tasallama Caliyun alrisaala. Saafara Cabdullaahi ilaa Makkata. Qara'a Yuusufu alsaxiifata. Dafaca wuu bixiyey Khaalidun alxisaaba, lacagtii. Xisaab, xisaabta waxaa la yidhaahdaa dee markaa wax gadatid lacagta bixin, xisaabtii wuu dhiibay, wuu dhiibayaa. Dhiib waa inaad tidhahdaa. Intaa ma idin dhacda? Waxaan ogahay waxa idinku adkaan doona, amarkaa idinku adkaan doona. Mudaaricu isagu waa waadix. Mudaaricu isagu waa maxay? Waa waadix. Yaa baad ku tuuraysa bes. Isagu yaa ku mudaaricay, soo ma? Weliba hadda yaa baan haysanaa bes. Mudaarica waxyaalo kaloo lagu mudaaricayaa jiro. Hadda ardada aan ka dareemayey mudaaricu wuu kala duwan yahay. Mar alif baa lagu mudaariceeyaa markuu qofku asagoo iska hadlayo. Mar haddaa la hadlaysid ta baa lagu mudaariceeyaa: tatasallamu, tadhabu, ta'kulu. Qof haddaa qof maqan haddaa ka sheekeeya, yadhabu, ya'kulu. Adigu haddaa iska hadlaysidna adhabu. Ardada qaarkooda waxaan hadda markaa casharkay saxayay asagoo asagu raba ayna tadrusu, maxaa la rabaa inuu yidhaahdo adrus, tadrusu oranayay baa jiray. Marka waa dhib male, waa baran doonaa. Laakiin hadda kuwaan oo dhan waa wadaya. Kuwaan oo dhan maxaa ku mudaaracaynaysaa? Ya baa ka bilaabaysa. Marka iyagu waa waadix. Hadda istakhraja oo kale maxaa odhanaysaa? Yastakhriju, yastakhriju, soo ma? Amarkeedana maxaa odhanaysa? Maxaa odhanaysa? Istakhrij. Haakada waxay u badan yihiin in alif ka bilowda sida waadixa ah. Laakiin hadda ereyga la yidhaahdo tasallama, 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 maxaa odhanaysaa? Ya tasallamu. Maxaa odhanaysaa amarkiis? Maxaa odhanaysaa amarkiis? Yaa buugga laga fiirin. Istaslim miyaa odhanaysaa? Waaya, istaslim iyo ninkaas. Aye, maxaa odhanaysaa? Tasallama yatasallamu. Aye, tasallam yaa odhanaysa? Aye, tasallam iyo ninkaasina. Haye, yaa kale? Ma labadaa qowl baa la hayaa? Qowl saddexaad yaa hayo? Tasallama yatasallamu. Haye, islam. Waa qoraynaa, nin kasta wixiisaa sheegto. Tasallam waa ninkaana ku waafaqsanta. Tasallim ma hoos dhigaynaa? Waayo, tasallim, tasalim. Afar baan haysanaa, intaan ku daysan. Horta islim iyadu waa khata, soo ma? Islim macnaheedu maxay noqonaysa? Islaam bay noqonaysa. Aslama, aslim. Tanna waa istaslimna waa khata. Istaslim macnaheedu waa maxay? Isdhiib. Qoran istaslim. Waayahay, tasallam baa saxa. Tan hoos dhigaan ma jiro, waayo tasallam laamku waa kor dhignaa mar kasta, soo ma? Tasallama yatasallam. Qaacida guud markaan amarka kaa siiyo, Amarka day, amarka waa mudaarican wey, mudaarican laftirkiisii wey. Amarka waa mudaaracaynays. Amar kasta, ficil kastoo amar la imow, ka aragtid ficilkaa doonto la imow. Hadda dafaca oo kale mudaariceedu waa maxay? Yadfacu, soo ma? Yadfacu waa mudaaracaynaysa. Markaa rabtid yadfacu amarkeedaa rabta inaad heshid, mudaarican laftirkiisa kanaa mudaaracaynaysa. Laba shay baa isugu daraysa. Kow, horta xarafka ugu dambeeya waa reebaysa. Maxay noqon lahay? Yadfac, soo ma? Yaadana waa goynaysa. Maxaa soo haray? Yah, laguma dhawaaqi karo, soo maaha? Waxaa u soo qaadanaysaa marka alif. Maxaa u soo qaadanaysaa? Alif. Waa haddii markaad xarfulmudaaric, waxaanu niri laba shaqaa ka qabanaysa: xarafka ugu dambeeya waa reebaysaa, xarfulmudaaricadana waa cunaysaa. Khalaas, xarafka marka soo haray xarfulmudaaricada ku xigay baa fiirinaysa. Hadduu reeban yahay, alif baa u soo qaadanaysa. Hadduu reeban yahay, maxaa u soo qaadanaysaa? Alif. Haddaanu reebanayna, sidiisaa ku daynaysa, sidiisuu kugu anfacaya. Hadda tasallama, tasallama, tasallama mudaaricee yatasallamu, soo ma? Maxaan ku ballannay? Xarafka ugu dambeya horta reeb. Ya ta xarfulmudaaricada hee meesha ka saar. Maxaa soo haray? Ta haye, tasallam, soo ma? Sisa u dayso, hore uga soco. Day, akala mudaaricee? Laa, akala waa kugu adkaana, waa inugu adkaanaysaa. Waxaad tiraahdaa, waxaan rabnaa akmala. Maxaa odhanaysaa? Yukmilu. Waa reebanta tanna, soo ma? Waxaan rabaa iyadoo aan reebanayn. Waxaad odhanaysaa qaatala. Maxaa odhanaysaa mudaariceeda? Yuqaatilu, yuqaatilu. Ballanku muxuu ahaa? Kan reeb, xarafka u dambeeya reeb, xarfu mudaaricadana go. Maxaa soo haray? Maxay tahay? Qaatil. Amarkii waa ka qaatil, bas waaba amarba. Ficilkaa ka shakidid oo aad istirahdid amarkiisu bannaanka kugu soo bixi waayo, mudaaricee, xarafka ugu dambeeya reeb, xarfu mudaaricadana go. Haddii xaraf xarakaysan u soo hormaro, sidiisa ku dayso, sidaa ku qaado. Haddii xaraf reeban u soo hormarana, maxaa qaadanaysaa? Alifu doono, alifu doono, soo ma? Waayo, aliftan maxaa saaraysaa? Waa tii ugu dambeysay, faa'iidadii ugu dambeysay. Khalaas, cishaan u kacayna. Markaa aliftan maxaa saaraysaa? Hadda tanoo kale maxaa odhanaysa? Ma hoos dhigaysa, ma godaysa, ma kor dhigaysa? Maxaa odhanaysa? Hoos dhigaysa. Waayahay, tanna akhri. Maxaa odhanaysa? Maxaa odhanaysa? Ma godaysa mise hoos dhigaysa? Hamsada ma godaysaa? Tan waa godi, tanna waa hoos dhigta. Maxaa ku kala dooratay? Calaa masaajik miyaa dhadhaminaysaa? Yaa seekuma yani tan udkhul baa tiri, god baa tiri, tanna hoos dhig baa igu tiri. Labadana waa laba hamso aan u baada waa keensada. Maxaa leesh raggii casharkii hore nala joogay mee? Haye, xarafkaasaa fiirsanaysaa saddexaad. Iyada ka bilow: kow, laba, saddex. Xarafkaa saddexaad fiirso. Waa qaacida caama ku taraysa Qur-aanka hadda akhriyaysa, wax kastoo akhriyaysa u fiirso. Ila mar iyadoo xarakaysnayn bay kaa hor imaan kardhaa, soo maa? Xarafka saddexaad fiiri: kow, labo, saddex. Xarafkaa saddexaad eeg. Hadduu godan yahay xarafkaa saddexaad, hamsada maxaa samaynaysaa? Waa godaysa. Kow, laba, saddex. Hadduu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay, kordhig iyo hoos dhig, waa hoos dhigaysa. Labada xarako unbaad saari kardhaa, ama waa godaysa ama waa hoos dhigaysaa bes. Waxaana ku hagaya xarakada xarafka saddexaad saaran. Hadduu kordhig ama hoos dhig saaran yahay, maxaa samaynaysaa? Hadduu godaal saaran yahay, maxaa samaynaysaa? Waa godaysa. Waayahay, waxaan rabaa waa maxaa inoo dambeeyey su'aalahaas?
Intaa keliya ka soo shaqeeya casharka berri aan halkaa ka bilowna haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahumma.